Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Ardaaga TV. Kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya. Cabdiciise Lafta Gareen oo kulan degdeg ah la qaatay saraakiisha Itoobiya Baydhabo, haddaba maxay ka wada hadleen? Xog xasaasi ah ayaa muuqaalkan ku daawan doonta. Lafta Gareen oo ku biiray mucaaradka, kulan qarsoodi ah oo la leeyahay Axmed Madoobe iyo shir degdeg ah oo Kismaayo ka qabsoomi doona. Hub iyo ciidan awood leh oo lagu soo bandhigay Baydhabo. Fariinta Lafta Gareen cidda ay ku socoto, ma Xasan Sheekh mise mucaaradkiisa? Madaxweyne Farmaajo oo war weyn sii daayey, haddaba muxuu yahay hadalka Farmaajo ka soo yeeray? Xog ayaa kaaga haya, daawade. Mucaaradka Soomaaliya oo is aruursanaya, Dani, Axmed Madoobe iyo madasha samata bixinta oo shirweyne isku diyaarinaya. Qodobadaas ayaa muuqaalkan ku daawan doontaan, daawadayaal, balse marka hore nagu soo biir si aad u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Muuqaalkana la wadaag saaxiibada. Mahadsanid. Aan ku bilaabo. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo magaalada Baydhabo ka wada kulamo kala duwan oo kala hadlayo xaal kulamo kala duwan oo looga hadlayo xaalka siyaasadeed ee deegaanada Koonfur Galbeed ayaa kulan degdeg ah maanta Baydhabo wuxuu kula yeeshay saraakiisha amniga ee magaalada Baydhabo iyo saraakiisha ciidanka Itoobiya ee ku sugan magaaladaas. Kulankan oo ahaa mid ka duwan kulamadii hore ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaalka siyaasadeed iyo midka amni ee deegaanada Koonfur Galbeed, maadaama Koonfur Galbeed hadda mawjado siyaasadeed oo waaweyn ay wajahayso. Laftagareen ayaa saraakiisha aadka ugu dhow iyo sidoo kaleeto kuwa Itoobiyaanka ah wuxuu ku wargeliyey in maamulka hadda wajahaya caqabado xooggan, islamarkaana loogu baahan yahay inay galaan feejignaan xooggan kuna taageeraan tallaabooyinka uu qaadi doono. Arrintan ayaa waxaa la rumaysan yahay in Cabdiciise Laftagareen ugu diyaar garoobayo inuu iska caabiyo xubnaha mucaaradka ah ee culeyska xooggan saaraya, sidoo kaleetana u gaashaamanayo doorashooyinka la filayo in dabayaaqada sanadkan ay ka bilowdaan maamulada sida Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Cabdiciise Laftagareen oo magaalada Baydhabo awood xooggan ku leh ayaa taageero weyn waxa uu ka haystaa dhinacyada Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaas oo la rumaysan yahay inay ka taageeri karaan in mar kale uu ku soo baxo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Laftagareen ayaa sidoo kaleeta wuxuu ku biirayaa mucaaradka, sida wararka qaarkood ay sheegayaan, isaga oo kulan qarsoodi ah la yeelan doona hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Shir degdeg ah ayaana la filaya inuu ka qabsoomi doono magaalada Kismaayo. Cabdiciise Laftagareen oo dhinacyo badan ka wajahaya culeysyo siyaasadeed ayaa markaan wuxuu doonayaa haddii Villa Soomaaliya ay sida uu isagu u rabo ay u sameyn weyso inuu iska dhiibi doono magaalada Kismaayo, halkaasna xulafo siyaasadeed oo xoog leh uu kula samaysan doono hogaamiyaha mayalka adiga ee dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Laftagareen ayaa magaalada Baydhabo waxuu ka dhigay sida Kismaayo oo kale kadib markii cer iyo dhul uu ka xiray, islamarkaana xubnaha ka soo horjeeda maamulkiisa u diiday in magaaladani cag ay soo dhigaan, taas oo u muuqata inay tahay waddadii hore u qaaday hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Hub iyo ciidan awood leh ayuuna soo bandhigay, islamarkaana uu fariin ugu diray mucaaradka iyo xitaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ka dhigan haddii Laftagareen sida uu rabo waxay noqon waayaan, isaguna tallaabo ka dhan ah uu qaadi karo. Dhanka kaleetana, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa sii daayay war weyn kaas oo la xiriira xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn u cambaareeyey xarigga loo geystay dad uu ku sheegay inay ku dhiiradeen inay ka hortagaan falalka dhulka danta guud lagu dhacayo. War-saxaafadeed uu soo saaray Farmaajo wuxuu ku soo hadal qaaday shan qof uu sheegay inay dabcan dhibaato xooggan ay u geysteen laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya xilli.
ay cabirayeen ama ay muujinayeen dareenkooda ku aadan dhul boobka xooggan ee ka socda Muqdisho. Wuxuu hay-adaha ammaanka dowladda ka dalbaday in la sii daayo ee dadka xiran arrimaha dhulalka, taasina ay tahay tallaabo xadgudub ku ah, islamarkaana aan loo dul qaadan karin. Ugu dambeyntiina, mucaaradka Soomaaliya ayaa is aruursanaya. Dani Axmedoobe iyo madasha samata bixinta ayaana la filaya in shirweyne ay ku yeeshaan magaalooyinka Kismaayo ama Garowe midkooda. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin Puntland, Jubbaland iyo mucaaradka dowladda ayaa gudagalay qaab dhismeedka golahaas iyo sidoo kaleeto qabashada shirkoodii ugu horreeyey oo dhowaan ay ku yeelan doonaan magaalooyinka Garowe ama Kismaayo midkooda. Golahan ayaa la sheegay in hadday ka shaqaynayaan sidii ay si deg deg ah ugu gudageli lahaayeen inay tallaabooyin qaadaan, isla markaana la qabto shirweyne looga tashanayo aayaha Soomaaliya. Shirkaas oo suuragal ay tahay inuu ka dhaco laba meel midkood, waa Garowe iyo sidoo kaleeta Kismaayo. Golaha Mustaqbalka ayaana markaan waxay doonayaan in cadaadis weyn ay saaraan dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda aad la isugu hayo hanaanka loo wajahayo doorashooyinka, maadaama madaxweynuhu uu doonayo in doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka dhacdo, islamarkaana xubnaha mucaaradka ah oo loo geeyey ama lagu daray maamulada Puntland iyo Jubbaland ay kasoo horjeedaan, iyaguna ay dalbanayaan in doorasho wadar ogol ah ay ka dhacdo Soomaaliya, islamarkaana laga heshiiyo nooca doorasho ee ka dhici karta Soomaaliya. Arrintan ayaa hadday suuragal ay noqoto waxay Villa Soomaaliya ku noqon kartaa culeys weyn, iyadoo markii horeba wajahaysay culeys xooggan oo kaga imaanaya mucaaradka hubaysan ee Muqdisho. In mar kale Puntland iyo Jubbaland ay qayb ay ka noqdaan ayaa waxay noqon kartaa culeys xoog leh, taas oo ku kordhi karta culayska Villa Soomaaliya iminkay wajahayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa u haray muddaxileedkiisa marka loo eego wax ka yar 6 bil, isla markaana ilaa iyo haddana ma jiro wax heshiis ah oo laga gaaray nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhici karta. Wakiilada caalamiga ah ee Soomaaliya taageera ayaana ku cadaadinaya madaxweynaha in doorashooyinka laga heshiiyo. Guud ahaanna wararka ugu weynaa Soomaaliya waa nagita.